Bismillaah. Maanta ay tahay 11-kii bisha Janawari ee sanadka 2018, waxaan jecel lahay inaan kelimaad yar ka niraahno aniga iyo Wasiir Xasan Aloore oo halkan fadhiya, barnaamij ku aadan kelimad shalay ka baxday SBC iyo qaybo ka mid ah qaybaha akhbaar gudbinta ee dalka Puntland. Waxyaabihii nagaga aadan inaan wax ka niraahno baan jeclaan lahaa. Arrintaas oo ah madaxweynihii hore ee dowladdan goboleedka Puntland, ahna senator ka mida aqalka sare, maantay khudbad uu ka jeediyey oo ku aadanayd, taabanaysay dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrimaha ama xiisadda ka jirta Puntland iyo Somaliland, oo ay ka mid ahayd madaxweynaha dalka hogaamiya, oo ay ka mid ahayd abiil amase codsi gaara oo u soo jeediyey dadka reer Nugaaleedka ah, oo ay ka mid ahayd ereyo kale oo ku saabsan iyagu dhinaca nabadda. Marka koowaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad hoosta uga xariiqo kuna baaqo dadka Soomaaliyeed oo dhan: nabad waarta baana wada deeqda. Inaan nabad isugu baaqno, nabad ku wada noolaanno, nabad aanu ma arkaysaa isku bariidinno, nabad aanu ku wada sheekaysanno. Wixii naga dhaxeeya oo ama level dowladeed ah ama level bah iyo qoysas ah ama level shakhsiyaad ah, kulligood in nabad lagu dhammeeyo oo nabad lagu heshiiyo baan aad iyo aad iyo aad u soo jeedinaynaa. Madaxweynihii horena arrintaa uu shalay tilmaamay oo dhinaca nabadda ku saabsan, iyada waa la waafaqsannahay. Cid kasta oo tilmaantana waa la waafaqsannahay. Waxaan kaloo mar kale ku celinaynaa iyadana dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland inaysan nabadda keliya jeclayn, bal inay Soomaalinimada jecel yihiin. Daliilna waxa u ah hadda soo dhoweyntii madaxweynaha federaalka iyo wafdigii uu hogaaminayey, sida loogu soo dhoweeyey dalkan ee loogana jecel yahay. Wax kale kama aha, waa Soomaali jacayl, waa nabad jacayl, waa in ay rumaysan yihiin dadkaasi Soomaaliya oo dhan hal qoys oo aan qaybsamayn inay yihiin. Taas marka mar walba waa ku celcelinaynaa. Wixii walaalaha iyo qoysaska iyo dowladaha iyo deegaanada kala dhex gala, waxaan jecel lahay in nabad lagu xalliyo. Annaga daliilkeenna cad waa cad yahay. Hadda waxaan ka soo noqonnay gobollada Hawd, Sool iyo Nugaal. Arrimo yaro oo ka dhex taagnaa nabad baanu Ilaahay noogu soo xalliyey, annagoo dhan baa u wada gurmanay. Waxay ka mid tahay jacaylka aanu nabadnimada u qabno, nabadda u qabno, aanu doonayno. Khatyaanka laga taagan yahay dagaaladii dhacay iyo 30-ka sano oo ummaddu ay nabad la'aan la degi weyday, inaan aad iyo aad uga soo horjeedno. Taa intaasaan uga gudbaya. Waxaan u leexanayaa arrinta ku saabsan dhinaca madaxweynihii hore, taabashada uu sida adag u ataagay madaxweynaha dowladda Puntland maanta ka taliya. Arrintaa waxay nala ahayd inay aad u qaldan tahay. Waxay ku qaldanayd waa marka koobaade, wakhtiga lagu soo aadiyey munaasib ma aha. Hadday tahay xiisadda dalka ka taagan, munaasib uma ahayn. Hadday tahay madaxweyne federaalka oo dalka booqanaya, uma ahayn wax munaasaba. Hadday tahay brotokoolka iyo standardka dowladnimo iyo madaxda lagu yaqaano, uma ahayn wax meesha qabta. Madaxweynayaasha adduunka soo wada qabtay, madaxweynihii kursiga ka degaa caado iyo uma aha dhaqan standardka adduunka oo dhan madaxweynaha talada haya inuu wax ka sheego. Tusaale haddaan soo qaado, madaxweynaha hadda dalka Maraykanka ka degay sanad ka hor, Obama, waxyaabo aad iyo aad oo Medicare Obama la yidhaahdo baa maalin walba suuqa lagu jiidaa oo dowladda cusub ay ku dagaalantaa. Hal maalin kama uu hadlin intuu iska taagay. Maxaa yeelay nin waliba maalintiisuu leeyahay. Marka waxaa habboon dhinaca marka standardka la fiiriyo, waa wax nagu cusub. Soomaalida haddeer madax badan baa dowladda federaalka isaga dambaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Ma uusan carqaladayn ninkii ka horreeyey oo maxaan ku rahdaa Shariif. Ninkii ka horreeyey Cabdulaahi Yuusuf ma uu carqaladayn. Ma habboona marka noomkii lagu yaqaanay ma aha marka dowladnimada sideeda. Taasi waa qodob. Waxa kale oo aan iyadana meesha ku habboonayn xisaabinta wakhtigan la xisaabinayo, wax ma qaban, saasuu yeelay, saasuu yeelay. Arrimaha in la xisaabo madaxweyne ma xuma, laakiin kudiya dhawaabac isla sugay Soomaalidu yidhahdaan, meesheedii iyo wakhtigeedii in lala sugayo, the right time to the right people to the right issue. Maalintii la gaaro wakhtigii ku habboonaa iyo habkii ku habboonaa baa xisaabtan ku yahay. Maanta ma aha wakhti hadalka lagu xisaabtamo. Waxyaabihii madaxweynaha ka yaray waxaa ka mid ah wuu iska tegaya madaxweynuhu, yani hadalkaa wax lagu oran karo ma aha runtii. Mucaaradnimaa ka muuqata, saxna ma aha. Hadduu joogaayo iyo hadduu tegaayo iyo hadduu re-election gelayo, Xaq intaba waa wax qofka isaga ku saabsan. Marka arrimaha annagu inaanu faraha ku fiiqno ma aha. Qodobka kaloo aan rabo inaan wax ka iraada waxa weeye abiilka madaxweynuhu uu soo jeediyo yiri reer Nugaaleedo yaan dagaal idin gelin iyo wax noocaasa. Horta Puntland annagu haddaanu nahay dadka reer Puntland, marka koobaad muslim baana, mar labaadkana Soomaali baanu nahay, mar saddexaadkana reer Puntland baanu nahay kulligaya. Ma nihin reer Mudug iyo reer Nugaaleed iyo reer Bari iyo reer Sool. Luqadaasi naguma habboona, madaxweyne nin soo noqdana kuma habboona, nin caaqilana kuma habboona. Meeshaasi hadalkaasina meesha ma qaban. Marka in la yidhaahdo reer Nugaaleedu yaan dagaal laydin gelinin hadal saxa ma aha. Haddii xataa la odhan lahaa reer Puntland waa war la qaadan karo, haddii la yidhahdo Soomaaliya waa wax la qaadan karo, laakiin arrintaasi meesha ma qaban, reer gaarana kuma jirto. Waxaana leenahay anigoo hadda ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka loo yeeray anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay arrintaas tan madaxweynaha lagu yidhi iyo tan annagana laku yidhiba labadaba apology baan ka bixinaynaa. Runtii waxaan ka bixinaynaa apology cad oo aan madaxweynahana siinayno, dowladda Puntland iyo dadweynaha reer Puntlandna aan siinayno. Annaga reer Nugaaleedna lama yidhaahdee, reer Puntland baa nala yidhaahda. Taasina waa qodobkaasna waxaan rabaa halkaa inaan mariyo oy sidaas ku dhammaato. Waxyaabaha kaleeto oo maxaan ku idhaahdaa ku saabsan sidee umuurtan hadda dadka ka jirta loo xalliya, waxay leedahay dowlad, waxay leedahay shacab, waxay leedahay waxgarad, intaas oo dhan baa isaga imanaysa oo xallinaysa oo ka wada hadlaysa. Annaguna qayb baanu ka nahay weliba xoog leh oo ah inaan intaa nabad ku baaqayno. Puntlandna caan bay ku tahay inay dadka ugu yeerto walaalnimada. Waxaana muuqda haddaba oo markhaanti looga yahay sida aan Soomaalida u jecel lahay inaanu nabadda u jecel lahay, inaan walaalahaya kuwa waqooyi iyo kuwa koonfureed iyo kuwa bari iyo kuwa halkan jooga iyo kuwa meel kale jooga kulligood waa jecel lahay, kulligood waa soo dhawaynaynaa, isku reer baanu ka nahay. Wixii qaladana waa in la xalliyo oo aysan meel dheer nala gaarin. Anigu inahaas baan jeclaan lahaa inaan ku soo koobo qaybtaa ku aadan. Haddaan soo koobana saddexda qodob aan rabo inaan idhaahdo, midda madaxweynaha lagu yidhi waan ka raalligelinaynaa, midda annaga naloo ku yeeray annagu reer Puntland iyo reer Soomaaliyeed iyo muslim baanu wax la qaybsanaynaa, ma yeelayno arrinkaasna naguma habboona haddaanu nahay dadka magacaa loogu yeeray. Arrintaas 100% baanu ka soo horjeednaa. Tan saddexaad oo madaxweynaha iyo xisaabtankiisana meeshii munaasabkeeda ahayd baa lala sugaya oo lagu wada xisaabtamaya. Annagu haddaanu nahay jaaliyadda halkan degan iyo dadka Soomaaliyeed reer Puntland iyo gaar ahaan gobolkan hadda laga hadlayo, waanu taageersannahay madaxweynaha talada haya, waanu taageersannahay nidaamka hadda jira. Ma dhici karto inaanu dad intaanu madax u dhiibno oo madaxweyne ka dhigno haddana aanu carqaladayno ama mucaaradno, wax dhici kara ma aha. Wakhtigiisana raaxuu ku dhammaysanaya. Hadduu rabo mar labaad inuu soo beretamana xaq buu u leeyahay inuu xaqo, mar saddex hadduu beretamo hawl isaga u taalla. Absolutely wax taqantaqayn la yidhahdaa ma jiraan oo weliba annaga nagama jiri karto. Marka taas waxaan rabaa inaan si cad ugu sheego, madaxweynaha gaarsiiyo, dowladda Puntland gaarsiiyo, dowladda Soomaaliyeed gaarsiiyo, ummadayada qoyskayooda gaarsiiyo. Anagu mowqifkaasaan ka joognaa. Weliba waxaan intaa ku daraya ku dhammaynaya, anigu nin dowladda u qoran ma ahin oo shaqo kuma lihi oo wax kama qaato oo hadda kama tirsani. Waxaan u hadlayaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, Puntland, odaynimo, khiyaarnimo. Halkaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, alxamdulilah. Arrintaa waxaa intii badnayd ama 95% qaatay Doctor Aadan. Haddaan ku daro kelimado taageerada ka mid ah arrimihii ku soo dhacay tan iyo muxuu ahayto intii la soo dhoweynayay madaxweynaha dowladda federaalka ah oo ay ku jidhay hajuumkii qaawanaa ee Tukaraq oo aan geed loogu soo gaban oo muddo dhan markhaanti ka tahay, iyada kolley un xalkeeda wuu dhici doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan kaloo ka sii xunnahay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo meel uusan munaasabkeeda ahayn. Nin wuxuu ahaa aqoon-yahana, nin wuxuu ahaa jagooyin badan soo qabtay, nin wuxuu ahaa Soomaaliya dadka muxuu ahay asadka laga hadlayay, inuu meel aan munaasabkiisa ahayn kaga hadlay wax aan lagu hadlin oo cid dowladnimo soo madhay ama cid muxuu ahayto aqoon soo yeelatay aysan hadalkaas u qalmin. Waana midaan annagu ka xunnahay haddaanu xigtadiisii nahay, haddaanu nahay muxuu ahayto dadka uu magacaabay ee reer Nugaaleed Oo uu ku tilmaamay Nugaal intii la qabsaday, Tukaraq waa Nugaal, custom bay ahayd, waxaa Somaliland baa qabsatay, inuu Somaliland ku taageero qabsashadeeda. Kelimadihiisii markii aanu muxuu ahay dhegaysanay aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo labaynaya Nugaal hal siyaasi ma laha, Cabdiraxmaan kaliya siyaasi ma aha, siyaasiyiin badan bay leedahay. Makarofanka maalin kasta uu taagan yahay oo isagu isa siinaayo inuu keligiis yahay, taasna waanu ka digaynaa, isagana waa uga digaynaa, bulshada reer Nugaaleedna waa uga digaynaa. Yacni siyaasiyiin badan bay leedahay, waa wada tashanaysaa, meeshii munaasaba oo loo arko contributionku inuu u socdo baanu ku wada go'aaminaynaa. Isimaan leenahay, nabadoonnaan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay. Intaas marka isu timaado iyo shacabka iyo dadka weliba xukunka hadda maanta haya, waa number one inay iyagu ka hadlaan oo loo daayo. Laakiin hadda waxaana keenay arrintaas Nugaal gaarka loo faquuqay oo Cabdiraxmaan uu ka dhigay wax isagu leeyahay, si gaara u leeyahay. Qofku wuxuu gaar u leeyahay wax jeebkiisa ku jira, laakiin Nugaal oo dhan ma qaadi kardho. Marka intaas ayaan ku kabaya anigu. Markii horeetana dee waxaa dhammeeyey Doctor Aadan. Wabilaahi towfiiq.
Waa su-aal fiican. Qoladiina hadda saxaafadduna aad baad uga qayb qaadateen oo shaqadiina ku socota. Idinka dambe idinku jirta in wax layskala sheeg sheego, maxaa yeelay waa kusii xoogoobaysaan. Laakiin waxaan leeyahay, horta Soomaalidu waxay yidhahaan qori xere kuma heshiiso, wax waa iska dhex maraan dadka. Laakiin haddana dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Munaasib naguma aha haddii wax laysu sheegaayo in saxaafadda ama miidiyaha laysu mariyo. Sida saxda ah waxa weeye in hoos loo wada hadlo, in la wada fariisto, in laysku dhaco dhib ma aha, bani aadan baa leeyahay, waa laysku dhici karaa. Laakiin sida qurxoon oo wax loo xalliyaa waxa weeye, waxaan nahay dad cuqaal ah, dad mutacalimiin ah, dad mas-uuliyad ah. Marka in tartiib iyo si wanaagsan loo xalliyo baa habboon. Waxaanu kaloo anagu diyaar u nahay, weligeena aanu diyaar mar walbaba u nahay, oo anigu shakhsiyan u ahay, oo Xasan hadda ila fadhiya oo jagooyin kala duwan dowladda ka soo qabtay Puntland iyo dibadahaba aanu ka wada haynay, aanu ka mid nahay dadka diyaarka u ah had iyo jeer dhexdhexaadinta dadka walaalahooda ama kuwa qoyska ah ama level national ah ama level xataa ka baxsan oo bannaanada ah, dadka dhexdhexaadin jira diyaar baan unahay dhexdhexaadino. Taa marka madaxda ay ku xiran tahay hadday haddee raalli nooga yihiin wixii ka dhexeeya inaan dhexdhexaadino. Laakiin waxaanaan raalli ka ahayn kow, habar wacasho raalli kama ahayn. Waxaanaan raalli ka ahayn laba, hadalla guud oo bannaanka intay nooga soo baxaan madaxdayadii aysan dhicin. Saddex, waxaanaan raalli ka ahayn waddankiioo meel xasaasiya maraya in ay markaas haddana markaa weliba ceeba laysu tiriyo. Intaa raalli kama nihin. Laakiin wixii kale hawshaa ku saabsan 100% baan diyaar u nahay, waana rajaynayaa inaysan waxyaabahaasi dhicin oo aysan sii weynaan. Aad iyo aad baa.